U matasho qaabkii ay u geysatay dilka. Inta badan qofku markuu dil geysto ee uu qirto, waxaa la keenaa meeshii uu dilku ka dhacay, kadibna waxaa la yidhaahdaa isagoo dee la duubayo, "Noo matal qaabkii aad u geysatay dilka." Vicky marka waxay matashay qaabkii ay dilka u geysatay. Waxay soo qaadatay kashii, waxayna ag istaagtay sariirta iyadoo istaagaysa dhinaca, yacni ah dhinacii maamadu ay jiiftay oo weli dhiiggii, go-ii, barkintii, wixii oo dhan uu ku daadsan yahay. Waxayna si xooga iyadoo kasha labada gacmoodba ku qabanaysay ugu dhufatay sariirta. "Sidaas ayaan u dilay," bay tiri. Ilaa saddex jeer ayayna ku dhufatay Vicky. Haddaba waxaa la weydiiyey sabab. Waa sababta dadkao dhan ay isweydiinayeen, inagoo dhaniba sugaynay sababta gabadhan ay u dishay maamada ay u shaqaynaysay. Waxay tiri, "Maamadan bishii Nofembar ba ahayd bishii koowaad ee aan u shaqeeyey. Markay dhammaatay, waa bishii 11aad ee sanadkii dhammaaday, waxaan ku ihi, 'Mushaharkayga isii.' Waxay tiri, 'Hadda wax mushahara kuma siinay bishii koowaad, mushahar anugu kuma bixinaye. Markaad 4 bilood ii shaqayso baan mushaharkaaga ku siinayaa, haddii aad wanaagsanaatid oo qof fiican aad noqotid. Aniguna waxaan rabay lacagteeda in la isiiyo si dalkayga Uganda aan ugu dirsado. Midda kale, cunto imay siin jirin maamadani, cunto igu filan imay siin jirin. Mararka qaar 2 beri ama 3 beri markaan joogo bay hal mar cunto isiin jirtay. Midda kale, waxay tiri, way i garaaci jirtay, ul intay soo qaadatay igu garaaci jirtay, musqushana way igu soo xidhi jirtay iyadoo igu ciqaabaysa oo ciqaab iiga dhigaysa. Baahi markaan dareemay," waxay tiri, "aan gaajoodo, 2 beri 3 beri aan joogay, hal mar isiinaysay cunto yar oo aan igu filnayn, oo xataa gabadheeda oo na soo booqan jirtay baan u sheegay," bay tiri, "inaan gaajo iyo ciqaab iyo cadibaad gurigan aan ku qabo oo dhib aan gurigan ku dareemayo. Ugu dambeyn," waxay tiri, "markaa maamadani maalin baan cunto weydiistay. Waxay igu tiri, 'Cunto ma taalo.' Ana waxaan idhi, 'Gaaja ay hayse, cuntada farinjeer ku jirtaan cunayaa.' Waxay tiri, "Marka cuntada guriga taaloo dhan iyo cuntada farinjeerka ku jirta waan sumeeyey, way sumaysan tahay. Cuntada haddaad cuntid waad ku sumoobaysaa, waad ku xanuunsanaysaa. Cuntona ma taalo guriga aad cuntid." Marka gabadhani markay tiri cunto imay siin jirin maamadani oo baahi bay igu dili jirtay, waxaan soo xasuustay fiideo maamada maalmahay dhimatay, Ilaahay u naxariistay, aad loo wareejinaya baraha bulshada. Fiideogaasoo ahaa maamadan iyo darawalkeeda oo wada sheekaysanaya, fiideona iska duubaya. Gabadhan Vickina way la socotay, ay gadaal gaadhiga ka saaran tahay. Maamadu marka saxan bay cunto ku cunaysay, wax burbur oo camal oo samaysan oo saan ududuuban bay cunaysay. Ninkii darawalka marka wuxuu yidhi, "Vicky maad weydiisid cuntadan inay cunayso?" Waxay tiri, "Haddaad Vicky wax weydiisid cunto ku saabsan, waxay dhahaysaa haa. Wax walba waxay dhahaysaa waan cunaa, wax ayna cunin maba jiro. Ilaahay wuxuu siiyey awood dhinaca cunto cunidda ah, wax kasta way cuni kartaa. Waxaaban ka baqayaa," bay tiri, "hadday gaajo qabato inay aniga i cunto maalin maalmaha ka mid a." Ereygaa markay maamadu tidhi, gabadhuna ay leedahay gaajo igu dili jirto, cunto imay siin jirin, waxaan is tiri, dee gabadhan malaha meesha baahi bay ku qabtayba. Wallahi wixii jira Ilaahay baa og, laakiin waxaa wanaagsan mar walba dadka ay mas-uulka ka yihiin inay u naxariistaan dadka. Qofka, yacni qofka u shaqaynaya gurigiisa jooga, isagaa ka mas-uula cunto ku filan inuu siiyo, shaqo culus uuna qaban karin oo ciqaabku ah inuuna u dirin, inuuna dee gacanqaadna meesha kumaba jirabay qofka in musqul lagu soo xidhiyo, in la ciqaabo, sababta qofku waa bini aadan. Haddii laga badiyo dhibka iyo culayska iyo dhibaatada, haddii laga badiyo, dee ugu dambeyn qofka wuxuu leeyahay, ma ogtahay, limit buu leeyahay. Qofku hadduu dhaafo xaddigiisa wuu kugu qarxayaa. Dee ugu dambeyn qofka kawbuu ka siinaya. Gabadhan waxaa la weydiiyey, "Ma jirtaa cid kaala qayb qaadatay dilkan ama kugu soo tashkiilisay oo maamadan ku tiri dil?" Waxay tiri, "May, may," saddex jeer. Saddex jeer bay yacni ku celisay, "Maya, maya, maya. Runta unbaan sheegayayo, anoo runta sheegayo unbaan dhimanaya. Cid igu tiri dil ma jirto. Waan xanaaqay. Xanaaq meeshii ugu dambeysay markaan gaadhina waan dilay. Mushaharkaygii bay ii diiday, way i dili jirtay, musqushay igu soo xidhi jirtay, gaajo ba-anna gurigan waan ku dareemay." Maamadaa Ilaahay u naxariistay, gabadhaa waxa lagu xukumo waan idinla soo socodsiin doonaa, insha Allah.
Waxay soo qaaday gabadhan Sawda, Sawda Qaali baa la yirahdaa. Waxay soo qaaday qiso la yaab leh. Gabadhan hooye islaanta la joogtay, akhiiran gabadhii ayaa ku qarxday. Gabadhan gabadh miskiin ah oo xaafadda ka shaqaysa ayay ahayd. Ha ka shaqaysee, cuntada bay ku dhibeen. Maxaad u malay nin jidiinka wixii la marin hayay kugu dhibaateeyey, masaga hoos kugu jiidi? Maamooyinka qaarna mararka qaarkood markaad aragtana inay adduunka ku noolaadaan xaq ooma leh ayaad isdhihi. Maxaan sidaa u leeyahay? Gabadh miskiin ah oo jaariyada oo guriga ka shaqaysa, sababta cuntada aada ugu diidi maxay tahay? Waxaa la yidhi marka kolley innaka haddii aan nahay dad muslimiin, waxaa base inoo ah shareecada Islaamka, sunnada Nebiga iyo.
Iyo kitaabka Qur-aanka calayhi salaatu wasalaam yaa base inoo ah ama gundhig inoo ah. Tusaale yar baan soo qaadanayaa. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka shaqaalaha ama addoommada inii ah ha ku khasbiina oo ha ku riixiina wax aysan awoodin, waxaysan karaynin ha ku khasbiina. Oo haddii raashin soo kariyaan, waa addoommadii, raashinka ha ka dhammaysanine wax ka sii. Haye, hadday gabdho yihiinna, gabdhaha inay soo dhilaystaan oo lacagtii soo dhilaysteen ay ku keenaan ha ku khasbina. Sidaa darteed maalin weyte waa tii magaaladan ama gobolkan ama deegaankan Mudug, Gaalkacyo iyo meelaha la halmaala Mudug, waa tii islaantii gabadhii Hodanahay gabadhii yarayd ay ku dishay, ay sida ortay arkayseen ay u ciqaabtay, adduunyaday ku silcisay, sidii u waday waa kii marjisay. Saa darteed islaantan hadda laga sheekeynayo ee Soodaqaali ay ka sheekeynayso, ayadaa keensatay in ay islaanta gabadha ay dib u disho. Markii wiilka gaariga la saaray muuqaalada la duubahayay, ay iyaduna gabadha dhabarkiisa dhabarkooda ay fadhi gaariga ay wateen, waxaa ku yidhi, raashinka aan cunayna maad gabadha wax ka siisid, buu yidhi. Markaas waxay tidhi, gabadha hunguri baa loo furay oo cuntadii baa loo furay oo waxbaan ka cabsanay in annakana laqdaba. Ilaahay baan kugu dhaarshe, ma wax bini aadam baa arrintaas? Bini aadamnimo miya? Waa bini aadamnimo ka bax weeyaan. Waxay tiri, cuntada firinjeerada ku jirta waxaan ku dhahay bay tiri, oo igu tiri bay tiri, way sumaysan yihiin, haddaad cunto waad ku dhiman. Ilaahay baan ku dhiman. Waxaa fiiri, ma dawba qof miskiina, weliba maca daalika reerka reer muslimiin weeyaan, reer islaam weeyaan, ma aha reer gaala hataa. Islaamku waxaa la yidhi inuu ahaado raxmad iyo naxariis iyo wanaag iyo ku dayasho. Marka nin baa hadda hor ka maqli jiray, dadka miyiga ka soo baxa ee magaalooyinka imaada ee diinta barta intooda badan cusaad bay ahaayeen buu yidhi. Xoolihii oo u arooray ceelka ayay ka imaanayaan, waxay baranayaan diin bay rabtaa inay bartaan, waxyi min Allahi ka yimid iyay doonayaan. Oo maxaa yeelay Qur-aanku waa waxyi, sunnadu waa waxyi, fiqigana waa waxyi ka soo baxay, waxyi ka soo baxay. Saa darteed waxaa la yidhi dhibaatadii uu la soo tegay magaalada Tuleyma haddii iyo diinta ku baran, markaasuu ku dhibaatay baa la yidhi. Waxaa la yidhi laba ma meel daydaan baa la yidhi, diin iyo cilmi Ilaahay xaggiisa ka ma meel daydaa la yidhi, roobna ma meel daydo. Maxaa macnaha ogala jeedaa? Waxaa la yidhi diinku wuxuu geli mid khayrlaawo ah iyo mid wanaagsan buu geli. Roobkuna meel dhagaxa oo sibsiba oo caraseel ah oon wax ka soo bixi aan lahayn buu caawana la dhacay, gugugugugaad ku hayn. Sidaas waxaa leeyahay roob iyo cilmiba ma meel daydaan oo meel ma xaxaaftaan. Saa darteed islaantan dhib weyn ayay u geysatay gabadha miskiinta ah, ilaa akhiiranna ayada ayaa ku noqotay. Haddii mukulaal haddii aad guri ku xidho oo meeshii ka iridii ka bixi lahaa aad ka istaagto ood ul u qaadato oo derbiga fanato oo kan fanato oo kan fanato oo kan oo markay daasho maxay samayn? Adigay ku soo aadi sooma indhahayna kaa soo tuuri. Gabadha miskiinta noloshii bay u diiday, way ku silcisay sidii Hodan Naaleeye oo kale, noloshay ku cadaabtay. Marka Hodan way ka eelhashay mooyeene, sidaa haddii gabadhi, haddii gabadh yar bay ahayd, marka haddiina ay hormarsaan lahayd ama midi bay gelin lahayd ama intay saliid ugu daadayso shumac ah Ha ku jabte. Marka islaantan aad iyo aad ayay u dhibtay gabadha miskiinta ah ee caqliga badan aan lahayn, gaaji. Akhiiran markii kalbay qaadatay, ayadii baa la dilay. Maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Waa qodob. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. In Allaha khabiirun bima tacmaluun. In Allaha caliimun bima, wallahu aclamu khaa'inat alacyun wamaa tukfi suduur. Ilaahay marka wuxuu qadaray inuu dhibaatada ay la waday iyada la gadoodo oo iyada la dilo. Saa darteed qisada waxaan usoo qaatay oon Sawdo uga soo qaatay, intiina dhegaysana guryihiina ka warhaya, gabdhaha jaareedaha inala jooga ka warhaya. Weliba raggaan la hadlayaa. Waxaan kaloo la hadlayaa ragga hooyooyin naaga intay fureen ilmahooda kasoo qaatay guriga ilmaha ay islaantii u geeyeen, ha ka warhayaan. Waxaa la sheegay ilma buuryada intii bashaas looga soo qaaday lagaga shubay oo hadda lagu xidhay. Ninkii wuu maqan yahay, dardaaran weyn ma koriyo. Qisada intaasaan usoo qaatay. Ilmaha yararkaa eed hooyooyinkooda ku furteen, intaad ka furteen ood caydhiseen, aad ka soo qaadateen ood cudhar u haysataan, ee islaan kale oon dhalin u keentaan oo biyihii daata ilmaheeda i daadiyeen, biyo kana daadiyey. Waxaa la yidhi gabar raja gabdhaha ka qanuur weyn, wax kastaba iyada loo xambaarin, ama midda shaqaalaha ha ahaato ama midda kaleba ha noqoto. Ilmaha guryihiina hoos uga warhaya. Intaasaan qisa usoo qaatay.